Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa aragtidii Ibraahim Miicaad. Waxaan ka hadlayaa dhacdadii ka dhacday Boorame, khusuusan Jaamacadda Camuud, oo cid waliba siday doonto uga hadashay. Waxaa markaas saddex role baa meesha jira. Meeshu qaabad maaha, ilin dowlad baa jirta, dowlad baa jirta. Marka hore dowladdu waxaa looga baahan yahay inay warka sida wax u dhaceen iyaga laga sugo oo dadka u macnayso, oo dabeetana markaa warkaa ay bixisay axsaabta mucaaradka hadday doonaan oy daldalool ka arkaan markaa wax ka yidhaahdaan, laakiin in laga hordhaco ma habboona. Inan baa lagu toogtay jaamacadda. Askartii jaamacadda ilaalinaysa nin ka mida yaa toogtay. Arrinta waxaa u dhacday askari Somalilayna iyo inan Somalilayna ama marti waa Somaliland, haddaanu Somaliland aanu doonin, iyo labadii noqdeen. Booliiska waynu ognahay, booliiskeenna training fara badan baa ka maqan, sida madaxdeennana training uga maqan yahay, oo cid walbo Soomaaliyana training uga maqan yahay buu uga maqan yahay. Intaan ognahay booliisku, ninka booliisku wuxuu ahaa dadkii loo diray inay ilaaliyaan jaamacadda, khusuusan buildingkaa markaa incidentku ka dhacay. Shaqadiisa gebigeegu waa intaa. Markaa marxaladaasi waxaa inagu markaa maqaalo ah wararkii dhanka Boorama laga keenayey, khusuusan kuwa jaamacaddu keenayeen, inankii inuu kusoo iloobay telefoonka halkaa askarigu ilaalinayey, soo noqday, yidhi halkaasaan wax ku ilooba kasoo qaadanayaa. Askari yidhi waqtigii uu dhacay, cid gelaysaana ma jirto, iska noqo, waqti kale kaale. Inankii diiday, meel kale ka wareegay, dabeetana halkaa khilaafkii ka yimi, dhimasha dhacday. Markaa dhanka canaanta dowladdu waxa weeye markiiba informationka inay gacanta ku qabtaan. Barasaab baa wasaaradda daakhiliya uga wakiila, barasaabku markiiba warka tabiyo, wasaaradda daakhiliya ay xirka waararka bilayska jananka ay u gudbiso. Waa chain of administrative process. Deetana halkaa war laga soo saaro. Axsaabta mucaaradku inay markaaba la boodaan maaha, inay sugaan baahay. Xisbigaa Waddani waxaad moodaa meel waxaa jirta Gabiley ku taalo oo laydhaa guul ma weydo. Waddani inuu kolba jar ka dhaca ma waayo. Xisbiga Waddani markuu afka kala qaadaba xisbi xun buu isku calaamadinaya naftiisa. Arrintaa waxaan u haysanaa inay dhahdaan bahay dowladda dadkan meesha ku ururay Camuudan mada aynaan garanayn baa ku urursan jaararkeenna ah. Ha yeeshee in tacliin loo soo doonto waa la ogol yahay. Dowladdaa ka mas-uula madaaradii ka soo degayaan hadday baabura ku mareen. Who are these people ku meesha the nest? Maxaa cushkan, maxaa waxaan ku urursanay waa maxay? Marka canaanta dowladda iskale. Axsaabta mucaaradka qudhoodu waa training male, sidaa aanu biliisku lahayn baanu lahayn. Nin layidhi waa afhayeen, markiiba wuxuu noqday judgekiibuu noqday, xukunkiibuu riday. Gacan ku dhiigli yuu markaa markiiba ugu yeedhay ninkii biliiska ahaa. Goormuu baadhay? Goormuu maxkamad noqday? Goormuu wax sameeyey? In la sugay ahayd, lama sugin, waa lagu degdegay. Kuwa advancedka ah Maraykanka iyo wixii iyaga qudhooda iyagoo la siiyo 100-kaa training, haddana dadka way iska toogtaan. Marka qofku ay kani de markaa yarku waabu diidaa la leeyahay oo wuxuu dabaa inuu meel kale ka wareego, laakiin qaar aan meel laba ka wareegan way toogtaan. Dee taasi sharci maaha oo way hagsantaa ma lihin. Marka training badan biliiskeenu uu ka maqan yahay. Marka canaanta dowladda iskale. Inankaas dhintayna Ilaahayna ha u naxariisto, ahliyadiisana sabri iibaan Ilaahay ka siiyo. Boqolaal caynkaas ayaa saa ku dhinta, laakiin in dhulka lala dhaco, eeg, weli maxkamad lama tegin, baadhitaan lama samayn, wax warar lama samayn. Xisbigii, maxaan ku dhahdaa, Wadan la soo booday, iyagaaba sameeyey judgmentkiiba. Gacan ka gardaran, gacan ku dhiigli ka ficiis, wax caynkaasu mid ku hadlayay waa afhayeenka lalahaa. Camuud backgroundkayga dad wixii aan ogeyn waxa weeyaan meel Ingiriiskii dowladdii protectoratekii Somaliland ay dhistay oo ka koobnaa iskuulle hoose iyo macadkii macallimiinta, iyo mar ay VTC waxa la odhan jiray oo veterinary training oo ay isku dhex jireen macallimiinta iyo veterinary ay jirtay, laakiin markii dambe TTC ku soo hadhay. Marka dhismayaashii, maxaan ku dhahaa, TTC da iyo kuwa intermediate-ka Iyo inamadu halkay seexanayeen iyo markii dambe secondary lagu biiriyey wixii oo aan markaa dagaalkii xasuuqa ee Afweyne ka riday halkaa maaragtay Somaliland dhulka ku baabiiyey aan gaadhin oo fayow ayaa lasoo noqday. Wixii kale waxa markaa isna la wareegay oo gacanta ka geystay ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee dowladda madaxda ka ahaa Somaliland oo isagoo yabyabanaysa. Markaa wixii cashuur Berbera ka soo baxa percentage baa laga siinayay. Dadka meesha ku nool, khusuusan bahda aqoon-yahanka, iyaguna gacan bay ka geysteen. Jaamacaddan Camuud sida ku timi waa gacmaha faraha badan leh ee dowlad iyo maxaanku idhahdaa iyo wax hore usii jiray iyo laisku wada geegeeyey. Waxay noqotay dadkan dhigtaa dee dowlad baanu leenahay, dad cilmi usoo doonanaya daacada, dad shuquulinka aynaan shaqa ku lahayn usoo doonanaya. Boorama oo almost noqotay maxaada cush noqotay, cushkana mas iyo abeeso balaayo walba way galaan, oo dad badan oo reer Boorama intaa dadaalayaan oo leeyihin waar cushkan masaska ka saara iyo abeesooyinka. Dowladdiina ayna xaalkeyga kaleer ahayn arrintu taa way jirtaa. Waxaa maanta khalkhalkanba keenay waa inamadii marada buluuga ah sanka ka marmarinayay. Eeg, marada buluuga, mara buluugahun maaha, rubuc malyuun baa ku dhintay halkan Somaliland. Generational maxaan ku dhahdaa wealth ayaa meel ay martay la waayey. Ka marada buluugala soo baxaya sanku ka marmarinaya rubuc malyuunka dhiigoogii iyo dhaacaankoogii iyo generation wealthkii level bay ahayd magaalada Hargeysa maanta aad arkaysaa. Laakiin haddii la xishoon waayo markaa da waa inay dowladda markaa shaqaysaa. Waxaan arkayna reer Boorama guurta ku jiro oo u dacweeyaya wala horgo. Marka wax dhacaan waxaa reer Boorama farta lagu soo fiiqaa for nothing. Boorama farta loo cidina kuma soo fiiqayso, laakiin kelimatu xaq buu sheego. Wuxuu yidhi, okay, haddaba waxaanay jiraan dee dowlad baa waddanka ka jirto, madaar baa jiro, dadkan halkaasay soo marayaane may dowladdu markaa intay Boorama gaadhin ay qabato naga hagaajiso. Pointkaa ku haagsanaa, inkastoo ayaan darra ahayd oo isagoo guurtiyo Somaliland maxaan ku dhahda mushaarada ka qaata inuu yidhaahdo waataad idinku saa ahaydeen, madaar baad leedihiin, maad qabataan idinku, language caynkaasa. Marka afafkan lagu hadlayo in la is-ixtiraamo weeyi. Iyada laxba ka soo qaadi mayno maxaan ku dhahdaa Facebooka iyo amuuraha igu dumarka goostay ee cid walba siday doonto wax uga hadlayso, laakiin wixii institutionska ka soo baxa waxa weeyaan waxaan ka daba tegayna. Reer Booramana waa dad wanaagsan, waa dad maxaan ku dhahaa qayb weyn kula dhismaha waddanka, laakiinse waa dad laga shaqaysanayo. Marka runta laga wacwacdo la isqariya iyo kharaab tahay, gacan weyn buu inanka yara biila la yidhaa kula jiraa, laakiin garbay yeelan doonaan markay yidhaahdaan wuu nagula jiraa dowladdii aaway, aawa dowladdii, anakuma dowlad baanu nahay. Carruurtaa yaryara baahan waa la shookaansan karaa. Marka axsaabta mucaaridku waa iskaga fiirsato hadallada. Bilayskan yaan kusoo noqonaya. Bilaysku waa waxaan ina ilaalinaya shuruucdii aan dhiganay. Waxaan la yidhi enforce gareeya, waa iyaga enforce gareeya. Micna waa maxay? Buildingkaa cidiyey gelin baa la yidhi, cidiyey gelin waa macnaheedu. Markaa amarkaa qabaa in la yidhaha waa criminal de maaha. Xisbigan guul ma weydeena sidan isku dhaama isaguna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.